Xeer ilaalyaha guud ee Puntland ayaa saacad ka hor soo saaray waaran lagu soo xirxirayo raggii Ciise Riyoole oo ay ugu horeeyaan Xasan Shire Abgaal, wasiirka hore ee maaliyadda Puntland oo hadda mucaaradka Deni ugu horeeyo, Qadar Ina Faroole, la taliyihii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Ina Shida iyo rag kale oo isku beel ah. Warqadaasi maxaa ka suurtageli doona? Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigeennaaye iyo xaalka guud ee Puntland oo xaalku waa allow sahle. Qarax xoogan oo dhawaaqiisa laga maqlay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo warmaya inuu ka dhacay Xamarweyne, moolka Muqdisho Mall. Qaybta saddexaadna, Ceelbuur raggii Shabaab ahaa way isaga huleeleen hogaamiyaashii, raggii talada ka go'day, Murursado iyo Duduble, amiiradii xalay bay isaga baxeen. Ciidan yar baa meesha ku haray. Alay leh aan isleeyahay haddii ciidanka qalabka sido ay magaalada gacanta ku qabtaana, dharku intay dharka inta bedeshaan ay dhahaan aniga Duduble ama Maxamed Camala ah, ayaanse ma ahay, foor culusa ahay, daguura ah, ya maqalse ma ahay. Macnaha shacbaa la iska dhigaya len amiiradii la yaqaanay oo talada ka go'dayba xalay isaga huleleen magaalada. Waayahay, aan ku bilaabo. Qarax xoogan ayaa magaalada Muqdisho laga maqlay goordhow daqiiqada ka hor. Warbaahinta dowladda dabcan weli maysan soo tabin, laakiin warbaahinta maxalliga iyo social media qofba siduu doono ayuu u hadlayay. Laakiin laamaha amniga oo aan la hadlay waxay ii xaqiijiyeen in qarax uu ka dhacay Xamarweyne, moolki Muqdisho Mall, baarkinka. Qofka inuu mas-uul yahay, inuu xildhibaan yahay, inuu wasiir yahay, inuu qof caadi yahay lama yaqaane. Shaksi ayaa baabuurka qarax loogu xiray. Waa un nin gaarigiisii ilaa shan waaye. Ilaan laamaha amnigu gaarigaada ma raaci karaan. Maxaa ku dhegan? Maxaa injineero iyo ragga oo garaashada ka shaqeeya maahan, mogta makaanig ma aha. Adigu inaad gaarigaada ilaashatida ayaa muhiim ah. Ilaahay ha ka badbaadiyo. Cid hadda wax ku noqotay lama soo warin. Waa un gaari qarax lagu xiro weeye. Meel la weeraray iyo israsaaseen dhacday iyo meelaa la galay iyo warkaa wax ka jira ma jiraan, anaa idiin sheegay. Aan usoo laabto. Waaran ayuu xeer ilaalyaha guud ee Puntland goordhow soo saaray. Raggii sidaad la socotaan Ciise Riyoole ahaa ee reer Nugaaleedkii, reer Garowe ahaa oo isku beel ah ayaa waaranku dabcan uu ku socoyaa. Waa Xasan Shire Abgaal, Ina Shido, Qadar Cabdiraxmaan Faroole iyo rag kale ayaa lasoo xirxirayaa layidhi. Xeer ilaaliyaha wuxuu sheegay in raggaasi amniga guud ee Puntland ay carqalad ku yihiin. Booliiskuna, booliiska Puntland weeye, uu codsaday waaran ay ku soo xirayaan. Xeer ilaaliyaha sharciyeen kara dabcan waan sharciyeeyu yiri. Hadda kadib waa lasoo qaban karaa, waa maxaabiis ayuu taagan yahay. Waaya, warqadaas ayaan rabay inaan wax ka dhaho. Marka hore, ragga Puntland siyaasadooda u dhuundaleela markaan la sheekaystay waxay leeyihiin horta xeer ilaaliyaha wax waa soo xiri karaa oo Puntland kala dambeyn iyo sharci baa ka jira. Laakiin sharciga intuu ka bilowdaa xeer ilaaliyaha dhowaan la magacaabay isagiibaaba sharciyaddii baarlamaanka haysan oo baarlamaanku ma soo meel marin, aqlabiyaddii baarlamaanka ma haysto oo baarlamaanku maba ansixin ba horta. Waayahay, taas waxaa meesha ku burburaysa waaranka raggaasi lagu soo xiray. Ilaan wixii markay sharci yihiin, sharci sharci unba kaa celiya. Asigii hadduusan baarlamaanku soo meel marin oo aqlabiyaddii baarlamaanka uusan haysan oo baarlamaanku soo ansixin, wixii uu dhala markaa xalaal maba ahanba. Warqad kastoo imaada xalaal ma noqonayso, waa sharciga caalamiga ah marka loo fiirsho. Waayahay, warqadan maxaa looga gol leeyahay? Ma la soo xiri karaa raggaas isku wada reerka, isku beesha ah? Warqadan ujeeddada looga gol leeyahay waa sheegi doonaa, laakiin ragga la soo xirayo waa rag airportka Garowe haysta, awood ciidan iyo technica iyo hub iyo rasaas ku filan haysta. Taliyihii guud, ninkii Jimcaale ahaa oo ciidankii Puntland oo dhan gacanta ku hayay, ayaga hoos imaanayo, isku reer yihiin. Airportka ilaa hadda u xiran yahay Garowe dhan, iyaga iyo shacabkoodii ku dabaaldegayaan. Horta way iska adag tahay oo shacabka Deni taageersan bay leeyihiin dadka Deni kasoo horjeeda ayaa lagu seexinaya oo raggan rag hubeysan oo aan la soo xiri karin wey. Waayahay, warqadan micnaha siyaasadda marka la sharaxo maxay ka dhigan tahay? Dad badan oo siyaasiyiina waxay ku doodayaan raggan hadda waaran soo looma jarin haa, soo kursiga Deni damac kagama jiro ayaga haa. Berita markay doorashada Puntland imaado in la dhaho ileen waa hadda hagbadii Ciise Riyoole ayay dadka waxay leeyihin la marayaa, cunaqabateyn baa laga saarayaao qofay waaran maxkamad ka taallo dalka Puntland, dowlad goboleedka Puntland iskuma sharxi karo.
Waa cunaqabateen doorasho oo raggan la hordhigayo, waaba haddii ay doorasho dhacdo. Warqadda halkaasaan kaga baxaya, laakiin ma sahlana in raggan lasoo xiro. Waxaa se daawada xalay gabar qurux badan oo reer Puntland ah oo aftahanad ah. Ilaa shir baa xalay Garwa ka dhacay oo Deni maalgeliyey. Anigu waxaan qarya bulshada ma hayo, Deni baa maalgeliyey. Saas waxaa lasoo watay waxa hartigu ugu yeeraan horgallo, Ciise Ruush horgalladoodii, Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Leelkase, qabiil kasta hunguri ciduu wada lagama waayo ayaa shir loo qabtay. Marka gabadhii Asad Diyaano caay, aflagaaday, sumcadda ka dil baa la leeyahay, lacag kusoo qaadatay. Gabadh aftahanada weeye. Markaasaa leedahay, anigu Asad waxaan iskala nimid bari Boosaaso, Asad codkayga baa siin lahaa haddii uusan hoobiye ridi lahayn. Horta reer Puntland oo dhan arrintana ku socoto. Waxaan rabay kelmad ooraah carabiyaa jirta oo ilaa waagii asxaabta ilaa iyo hadda la adeegsadaa jirta, oo maxay tahay? Maxaa waaye? Kalimatulxaq yuriidu bihi baadilaa jirta. Waxa la yidhaha ma taqaanaan? Kalimatulxaq yuriidu bihi lbaadil, micnaha waa kelmad xaq ah laakiin baadilaa loola jeedaa. Badanaa siyaasiyiintaan isticmaasha. Markaan ku dhaho example, anuu Dani hoos jooga, Puntland horumar baa ka socda, amni baa ka socda, Garacad baa la dhisay, waa xaaladdu waa hagaagsan tahay. Dadka mucaaradka ah qalalaasa iyo rabsho iyo hoobiye iyo madfac bay rabaan. Markaa dhaho waa kalimatulxaq yuriidu bihi baatil. Sababta maxay tahay? Calashaan aniga inaan kursi ku darsadaan rabaa, wixii iga soo horjeedan waa munaafiqiin, waa micnaha saas waay. Horta gabadha waxaan leeyahay, Asad Cismaan Diyaano iyo reer Diyaanaba haddii qalalaaso iyo Puntland dibadhaceeda ay rabaan, maanta Deni iyo Puntland maalinay ka daciifsantaha ma jirto. Maalintay xabad ridi lahaayeen. Horta dadweynaha waxaan rabaa inaan xasuusiyo, ciidanka BSF ta Puntland waa ciidan lamida kuwa waran ee Turkiga iyo America ee tababartaan. Waa ciidan xataa Xasan Sheekh aanan ka amar qaadan waayo, kuwaana America tababartay. Deni iyo gabadhanba way ka horreeyeen ciidamada Asad Diyaano. Reer Diyaano ciidankoodu way ka horreeyeen. Marka waxaa la rabaa haddii nabadda Puntland la rabo in dadka siyaasiyiintu kaa aragti duwan, in dad gabdho iyo wiilal inta lacag la siiyo, dad dhanoo public meel la jooga ha la caayo la yidhaha. Berrina gabadhaas waxaa arkaysa iyadoo Xasan Shar Abgaal caynaysa, waxaad arkaysaa iyadoo caynaysa Cabdiraxmaan Faroole, qasama bila waxaa arki doontaa iyadoo caynaysa Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas. Aflagaadada dadka way kala geysaa iyo reeraha, laakiin iskuma soo dhoweyso. Intaasaa leeyahay. Midda kale, haddii Asad Diyaano aysan iyada cod siinaynin, boqorkii dhammaa ee reer Puntland ee Daarood baa Asad inuu saxan yahay sheegay. Bal boqorkana ku daro inuu eedeysanayaa ku dar. Waaya, Deni ayaa garowsaday Asad Diyaano dagaalkii uu la galay inuu ahaa mid ceeb ah, fiiri, oo nabad ogolaaday Jimcaale. Marka waxaan rabaa inaan kaga baxo qodobkan. Jimcaale iyo Aranjan waa raggii Asad Diyaano geesaha xabad kaga ridayey. Waxaan leeyahay, Asadow, Puntland maanta marka dowladda Deni laga soo tago, ciidanka labaad ee ugu badan aday kaa amar qaataan. Raggaas Ciise Ruusha haddii la hajuumo, maadaama rag dhan oo deegaankooda loogu yimid la leeyahay waana la xirxirayaa oo Garow dhexdeeda, goormay Ciise Riyoole saas noqdeen? Jaleecaas goormay noqdeen? Waana la xirxiraya, socan maysee. Waxaan leeyahay inaad usoo gurmataan Puntland. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Deni calaamadaha dictatorka waxaa ka mid a dagaal, handadaad, aflagaado, caay, waaran iyo xarig, daldiid, dowladiid baa tahay. Waa calaamadaha dictatorka weeye. Waxaase leeyahay, ha noqonin madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland ee maxkamad lasoo taagay si lamida Trump oo aad habdhaqankiisa leedahay. Marka dhinac kasta lagaa fiirsho, Trump habdhaqankiisa leedahay. Waayahay, Puntland kan kaga taga. Ceelbuurna wararkii ugu dambeeyey, khawaariijtii raggii amiirada u ahaa magaalada way iskaga huleeleen. Waxaase sharaf leh beelaha Duduble iyo Murusade oo deegaankaasi keli u ah ayaga inay iska diideen in hubka xataa inta qabtaan dowladda la dagaalamaan, oo waxay dhaheen.
Haddii Galcad iyo Ceelbuur, Aadan Yabaal iyo rag magaalooyinka waaweynaa la qabtay, reason aan wiilasheena u dhammayna ma jirto. Amiiradiina waa ku ixtiraameen oo dhowr iyo toban sano maadaama ay la joogeen oo ay is af yaqaanaan, bal waxay dhaheen waan isaga baxna magaalada. Wiilal yaryar bay ku reebeen oo reer Baay iyo Bakool iyo koonfurta Hawiye qaar u badan iyo Raxan Weyn ah baa lagu reeba. Iyagana warar hoose waxay leeyihiin haddii magaalada la qabto shacab bay iska dhigi doonaan. Maxama Camalaa ahay, Daguuraa ahay, Maqalsamaa ahay, Aarsadiya oo Radeenaa ahay, haye yaa tahay, reer Geediyaa ahay, yaa ka tahay. Ciidanka dowladda, sirdoonka NISA, in arrintaasi ay mataqaanaa foojignaan badan ka muujiyaan. Haddii aysan dhicinna, markay ciidanku soo galaan dabaaldegyada ayay ka faa'iidaysan doonaan oo halkaasi mashaqa ka dhici doonta. Foojignaan ciidanku inuu muujiyo ayaan jeclaan lahaa. Oo ragga haray waa sirdoon weeye. Berita marka lagu soo weero, sirdoonka dadka kaa bixinaya waa ayaga. Baaritaan in Ceelbuur lagu dhaqaaqo maalmaha soo aadan, saacadaha soo aadan, berita miyaa, beri dambe miyaa, macaawaana ciidankii dowladda ayaa ku hareereysan Ceelbuur oo ahaa meesha keliya ee Galmudug iyo dhulkan ay degaan raggan Hawiyey Hirshabeelle keliya Ceelbuura ka hartay. Taas ayaana waxay ka dhigan tahan in dagaalka phase 2 qaybtiisa labaad hadda madaxweynaha iyo dowladdaba ay u huleeli doonaan dhanka iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Hawiye waa farxashay hadda, wartiishkiisa qabta, wallahi waa farxlan. Bye bye.